Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ballantii uga baxa Xasan Sheikh, isagoo mucaaradkii dhowaan lagala hadla arrintooda inay tagaan Baydhabo uu maanta xayiraad ku soo rogay. Safarkoodii ayaana maanta baaqday, iyadoo diyaaradihii markii ay tageen garoonka diyaaradaha loo sheegay inaan la qaadi karin. Lafta Gareenna arrintaa ugu diiday. Waa xubnihii ka baxay madasha samata bixinta mucaaradka ah ee Villa Soomaaliya ku biiray. Xasan Sheikh ayaa awoodi la inuu Baydhabo geeyo. Lafta Gareen ayaana arrintan go'aan culus ka qaatay. Maxay tahay ergada maanta orodka ku gashay guriga uu degan yahay ama xarunta baarlamaanka ee uu degan yahay guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana arrintan kala hadlaya ninkan la celiya ee xildhibaanka ah oo isagu cabasho qaba, qaabka loo celiyana ka sheekaynaya Baydhabo oo Lafta Gareen uu xayiraad kusoo rogay dhanka socdaalka ee mucaaradka ah? Yacni arrintan maxay ka dhigan tahay? Si guud waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Axmed Madoobe ayaa xalay soo bandhigay dhoolatuskii ugu weynaa, iyadoo ninkan ay u muuqato inuuba hadda isku aadisanayo qorshihii uu halkan awooddeeda gacanta ugu dhigi lahaa. Wuxuuna leeyahay Axmed Madoobe, taliskii ugu weynaa Afrika ee wax laga weydiiyey arrimaha sirdoonka ayaan halkan ka dhisnay. Muxuu xalay Xasan waa Axmed Madoobe halkan ka sameeyey? Sheekaan idinkaga haynaa ku saabsan. Qodobo kalena waa daawo doontaan, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibo xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed. Lafta Gareen inuu xaniinyihiisa dhigta Baydhabo, islamarkaana leeyahay cid aanan raalli ka ahayn halkan iskuma imaan karto. Aragtidaada reer fariinta meel dheer gaarsii, iyo sidoo kale ee dhoolatuska Axmed Madoobe fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dhowaan waxaa shir la isugu geeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, raggii ka baxay madasha samata bixinta oo Shariif Sakiin uu ka mid yahay oo Maxamed Mursal uu ka mid yahay. Waxaana laga wada hadlayay sidii xiisadda loo qabooji lahaa dhinacyada ka dhexeeya. Lafta Gareen wuxuu shaki ka qabaa nimankan oo uu uga cabsi qabo inay yacni kusoo riixaan Koonfur Galbeed oo ay cadaadis saaraan oo ay kursigiisa qalqalgeliyaan Xasan Sheekh, maadaama ay la saaxiibeen. Raggan kalena waxay rabaanba inay Baydhabo tagaan oo ay meesha abaabul ka bilaabaan. Lafta Gareena arrintaa raalli kama ah. Arrintaasaa laga wada hadlayay Villa Soomaaliya, shir albaabada u xoraayeen lagula qaatay, iyadoo go'aanadii la gaaray ay ka mid ahay in Lafta Gareen lagala hadlay sidii uu raggan mucaaradka ah ugu ogolaa lahaa inay tagaan Baydhabo. Waa la ballamay, sidii aa lagu soo kala tegay sida aan xogaha ku helnay. Qorshaha ayaa ahaa ama Lafta Gareen ayaa xilligaa ogolaaday in Maxamed Mursal uu u ogol yahay inuu taga Baydhabo, laakiin ragga kale arrintooda mar kale laga wada hadli doono. Maanta ayaa qorshuhu ahaa in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu tago, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Baydhabo iyo wafdiga halkaa idinkaga muuqda oo uu hogaaminayay. Laakiin maxaa dhacay? Diyaaradihii maanta qaadi lahaa wafdigan ayaa ku wargeliyey in xayiraad lagu soo rogay, islamarkaana lagu wargeliyey oo magacyadooda loo sheegay, Baydhabo laga soo diray, loo sheegay inaysan soo qaadi karin raggan. Sidaa daraaddeed safarkoodii ayaa sidan ku fashilmay. Arrintan markii ay dhacday, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle, waa raggii mucaaradka kasoo goostay oo ah erge ka socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, ayaa haatan ku sugan oo gaaray guriga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kadib markii ay u diideen diyaaradaha Baydhabo u safra inay qaadaan Maxamed Mursal iyo xubnahan la socday. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in weli Maxamed Mursal iyo xubnaha la socda lagu wada hadallo lagu dejinayo xaaladda, iyadoo la qorsheynayo in maalmaha soo socda xal loo raadiyo safarkooda Baydhabo. Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa laga celinayaa inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay dhaleecayn iyo eedeyn u jeediyaan madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh uu ka ballan qaaday waa Baydhabo inay tagayaan, Baydhabo inay nabad ku tagayaan lasoo go-aamiyey kadib wadahadalkii dhacay. Marka maxaa isbedelay? Nimankan inay warbaahinta la hadlaana laga ilaalinayaa. Baydhabona waxay u muuqataa inuu xuraystay Lafta Gareen oo cid isagu uusan raalli ka ahayn aysan halkaa tegi doonin. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo arrimihii doorashooyinka maamul goboleedyadu ay soo dhow yihiin, lana rabo in qorshaha dowladda Soomaaliya ay socodsiiso, inkastoo maamul goboleedyadu ay door bidayaan in iyagu ay gacanta ku haystaan howlahooda. Maxaa kuu muuqda? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale waa madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe oo dhoolatuskii ugu weynaa soo bandhigay. Waxa uu xarigga ka jiray halay xarunta cusub ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland. Meeshan ayaa waxaa lagu arkay dhisme runtii aada yacni u horumarsan marka la fiiriyo qaabka loo dhisay. Sidoo kale gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo la arkaya in halkan taliskan uu Axmed Madoobe isku aadiye ee dhisay ay yihiin talis runtii u muuqda kuwo diyaarsan oo awood leh. Axmed Madoobe baa hadlay oo halkan ka sheegay in talis wax laga weydiiyo ee sirdoonka Afrika uu halkan ku hayo. Aan isla daawan.
Waxaa aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan. Markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin, waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan is leeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinayo inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqote, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hoggaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baa la qabanayna, waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxayla tahay waa inaad qaadataan, aada ogaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddex.
Axmed Ceergaabo degan deegaanka Ceergaabo, waxaan leeyahay nabadda ka soo qayb gala oo maatada guryahooda ku soo celiya, oo maatada qaxootiga maanta dani kay meel walba waray dani kuma jirtee. Nin walba gurigiisa hadduu biyo midab ku cabo, nin walba gurigiisa dani ugu jirtaa.
Haye.
Waxaan leeyahay go'aanka ay Warsangeli qaateen ee nabadda ay qaateen ee harti gogoldhigga ay u yihiin, gogol xaadhka ay u yihiin, ku soo dhiirada baan leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya maxay hayto hadduu Laascaanood yimaado iyo haddii ay cid walba madaxweyne kale ay doortaan, horta Laascaanood waa Somaliland, waa muqadis Somaliland, ciiduna guuri mayso. Diyaarad lagu yimi micna samayn mayso. Maantaba hadduu yimaado berri waa iska tegayaa, laakiin deegaanka iyo dalka iyo dalkuba waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa muqadis. Taa cidna looga labalabeeyo 10 diyaarada. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadaynta hadalka Soomaaliya ku maamaada abaalayay naaska walaalkay qabtaa hadda wataa ka dhigtaa.
Haye.
Ma garad?
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalka wacan, hadalku wacan waa sadaqo. Maanta iyo maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, maanta waxa weeye 2025-kii bishii 10aad 20-keedii baan umaleeya maanta inay tahay. Maanta iyo maalintaa madaxweynuhu wuxuu ku baaqaya nabad, ma garata?
Si fiican.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdilaahi ilaahay ku asturo. Nabadda Ceergaabana waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa ragga ka shaqeeyey, salaadiinta, isimada, xildhibaanada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka deegaanka, hablaha mudan iyo marwooyinkaba aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Haye.
Waxaan kaloo leeyahay horta dadku waa iska dhashiyo dhasheed. Marka laga yimaado Sool iyo Sanaag, horta waa ka laba qodob.
Si fiican.
Sool halka iska dhig, Sanaag waa la wada leeyahay.
Haye.
Haddii la wada leeyahayna inta wada dhashiyo dhasheed unba isku dan ah.
Si fiican.
Waxaan leeyahay qolada Warsangeli ee Harti ee hogaaminaysa gogosha Harti, maanta gogosha Harti iyagaa hogaaminaya Warsangeli oo Mustafa wasiirkii hore hogaaminaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaali waxay ku maamaadaan nin la sugayo addayaad sugi. Waxaan leeyahay qoladan Alaya Axmed Ceergaabo degan deegaanka Ceergaabo, waxaan leeyahay nabadda ka soo qayb gala oo gumaatada guryahooda ku soo celiya.
Oo maatada qaxootiga maanta dani kay meel walba waray dani kuma jirtee, nin walba gurigiisa hadduu biyo madow ku cabo, nin walba gurigiisa dani ugu jirtaa.
Haye.
Waxaa leeyahay go'aanka ay Warsangeli qaateen ee nabadda ay qaateen ee harti gogoldhigga ay u yihiin, gogol xaadhka ay u yihiin, ku soo dhiirada baan leeyahay. Qolada reer Ceergaabee abtiyaashay iyo ilmaabtiyadayna waxaan leeyahay nabadda aad adkaysteen, nabadda aad dhigteen ee madaxweynuhu dhigay ee aad rag iyo dumar u faydateen, qofka wax magaratada inaad si qabataan, dad shacabka soo dhaweysaan, maatada magaalada dejisaan, wanaaga aad muujisaan, meelaad uga soo wada jeedaan insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob.
Haye.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Maxamed, waxaan aad iyo rabbiyaba isu kelmidu yihiin, waxaan aad u hambalyaynayaa Maxamed Duur Caraale oo aan nabadii hore Ceerigaabo aanu ka wada shaqaynay, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo nin balaaqad iyo deeq iyo kudhac intaba le baan ku Maxamed Duur Caraale waan hambalyaynayaa. Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa wasiirka madaxtooyada. Waxaan salaamayaa jaranka ciidamada militariga daada yar Nimcaan Gaxnuug. Waxaan salaamayaa anaan kala qaadaynin jaranada ciidamada oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinku asturo dalka iyo dalka saad habeen iyo maalin heega ku tihiin. Madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa nabadda ee aad ka midho dhalisay. Ilaahay subxaana watacaala ha kugu asturo, inta kalena hareeraha lagula qabanaya insha Allah bilbilahi kariim.
Dhinaca kale, agaasimo Nadiifo, sida xogahan ku helayno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya jaarka nahay baa kusoo wajahan baa la leeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacaadu sidaba u aragtaa?
Horta waxaa la yidhi Soomaali waxay ku maamada habar dhali habar dhali weydaanayna ku waalatay, ma garata?
Haye.
Madaxweynaha jamhuuriyadda o dhan, madaxweynaha Soomaaliya maxay hayto hadduu Laascaanood yimaado iyo haddii ay cid walba madaxweyne kale ay doortaan, horta Laascaanood waa Somaliland, waa muqadis Somaliland, ciiduna guuri mayso, diyaarad lagu yimi micna samayn mayso. Maantaba hadduu yimaado berri waa iska tegayaa, laakiin deegaanka iyo dalka iyo dalkuba waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa muqadis. Taa cidna looga labalabeeyo 10 diyaarada lagu soo dego, 10 adduunya hala waxeeyo, Somaliland waa Somaliland, iyo amalayaan waa la heshiinayaa.